Waxaan dhowrayaa weli inaad soo dhowaatid. Dee qalaad le dhalanteed nin lagu sabayey baa shubaya. Arladiiba waa isku bislaatay. Kuwii dhexena waa la cunay haddana. Kuwii saddexaad ayaa hakiya nimankii.
Qarax horaad ka badbaaday oo kii qaybteennii labaad ku jiray ee aroortii.
Qarax horaad gabadhu dee Dee haa, aan soo quraac tegay aan
Qaraxan labaad ee aad meesha ka heesaysay adigoo hawl dee Shaqo u tegey ka dhacayna waad ka badbaaday.
shaqada u tegey. Waa ka badbaaday.
Inantii kula socotay way ku dhimatay.
Deeqa Ilaah u naxariista, ku dhimatay.
Mar saddexaad haddana nimankan odayaashiihi waa kuwa ku qabtay.
Xasanow.
Waa kuwa ku sii daayey.
Haa, inagu isku Soomaali ma nihini. Malaa Soomaalidan kale dee wallaweyntan baad u sheegaysaa baan ku idhi, ma garanaysa. Dabadeedna wixii meesha joogay baa dee sacabka dee eeg. Guura wuxuu igu yidhi, waxaad meesha u fadhidid ma garanaysa. Markaasaan ku idhi, dee meesha maa la iska jaajaaleynayn, maxaa ku fadhi? Wuxuu dee ma garanaysa. Bay fahamtay dee, ma fahamsanayn, ma garanaysa.
Haye, maan la iska jaajaaray.
La iska jaajaaleynayn.
Waaye.
Dabadeedna waxaan ku idhi, miyaa la iska jaajaaleynaya? Wuxuu yidhi.
War hayaay, war ma indhahayga mise anaa mooday, Cabdulle?
Oo waaba u jeedaa, xaad iga weydiihe.
Ma 18-kii mayba caawa la xusaya ee Somaliland?
18-kii ah?
Haa.
War 15-kii maay, 15-kii maay waxay ahayd maalintii dhallinyaradii SYL.
Haa. Dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkeedu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Miga jawaab.
Oo ilaahay siiyo dee gabadhan aan wada socnay dee ogaa ayaa yidhi, waariya waqle. Markaasaa ku yidhi, hee. Markaasuu yidhi, waar deeqa dhimata.
Ah, inaa lilaahi wa
Deeqa dhimatay, haa. Oo dee waa adiga magaraysaa.
Waa maqana jooga.
Waa maqana jooga dee, nin Somaliland matela maaha macnaha.
Waay.
Anigii baa markaa waxaan iska dhigayba safiir Somaliland u jooga. Waar dhool dhool layne yaay bay kama war kaas ka carar meesha. Markaasaa lagu yidhi neef neef ku dhalay.
Haye.
Ira baa igu yidhi mogt.
Haye.
Maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, war wadanka qarax baa ku dhacay, waa lagu dhintay. Duurka laababiyo daaday hayga reebini oo doqoonka dheeri nafsi hayga dooran, ha derderin carrada barararam haduur rababaab, ha degdegine joog nala joogi iyo beriis iyo wixii baan dee dhex galay. Dhulkay gelbislaa wada baastaa noqday mogta. Xabadda yeeraysa ilaa baasuukaha dhacayana.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Halkani waa Maal TV. Waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijkeennii hore ee hubsiimay ku wacnaydee maxaa hawliga gaadhay. Barnaamijkeennaasi hubsiimay ku wacnaydee maxaa hawl iga gaadhay waxa uu ka hadlayey ama qisadiisa ka warramayey fanaan Cabdiraxmaan Waaqleh oo ah fanaan, muusishan, hal abuur iyo heesaa intaba. Fanaanka qaybtii koowaad waxa aad ku daawateen markii uu ku biiray jabhadda Caare, islamarkaasina ay tegeen magaalada Qardho. Qaybtii labaadna waxa aad daawateen markii jabhadda Caare hubka dhigiska lagu sameeyey, islamarkaasina uu tegay magaalada Muqdisho. Barnaamijkeennan qaybtii saddexaad oo uu waxa uu ugu magac daray sheekadaasi uu inoo sheegi doono. Waayahay, haddaba sheekadeennii maxaad ugu magac dartay?
Sheekadeenni, Xasan, waxaan Qaybta saddexaad waxaan ugu magac daray hubsi maad dhamaysan la yaabkee barba haata ku hadhay.
Qaybta saddexaad. Maad dhammaysan la yaabkee Barbaa haatan kuu hadhay.
barba haata ku hadhay. Haa.
Oo maxaad ku macnayn lahayd?
Waxaan ku macnaynayaa, Xasanow, iskama iman wax walbana dee waxa waddo loo maraa jira moogta. Waayo aragnimaduna ninku intuu yar yahayna waa ay arkaa. Walaal, way fiican tahay, ma garanaysa?
Aad iyo aad.
Xamar waan igii tegey. Haddii aan Xamar tegey, barobal badan baan Xamar kala kulmay. Duruufaha, ma garanaysaa, iyo dee xun baa igala soo dirsay meesha.
Markii hore dii Xasanow, anigoo iska jooga magaalada oo soo degay oo ninaan saaxiibnahay oo abwaana oo Cabdiyaare Caaqilka la yidhahdo, waa salaamaya isagana, ayaan gurigiisa ku degay. Ninkaas si wanaagsan oo sharaf leh ayuu ii soo dhaweeyey. Xasanow, markii aan tiyaatarkii tegey oo shaqadii lay qori waayey, oo runtii sidii dee markaan arkay meeshan musicianka meeshan maraya ee wax tumaya, xamadu waa ay qaaday aniga, waayo dad professional oo wax tumaya baan arkay mogti. Shaqadiina waa lay qori waayey oo ninkaan isku haleynayey markaa haddii tiyaatarka haystay shaqadii waa lay qori waayey. Dabadeed saaxiibkay Khaliif ayaa Kalamaan ninka haysta oo la yidhahdo Abwaanguure ayuu la hadlay. Marka anigu ma ogi, wuxuu ku yidhi, war nin baa jooga afminshaaro balaa ah oo ila waqla la yidhaahdo reer waqooyiga, Kalamaan ii geli buu yidhi. Dad baa igu oranaya, laakiin anigu markaa goobjoog maan ahayn. Ninkii Guure dabeedna waa wareystay, waxa la yidhi, ninku waa warkaasa la yidhi, ninku waa reer waqooyi. Dabadeed
Halkii reer waqooyigaa bannaan baa lagu
Halkii reer waqooyiga maya, marka waa la joogaa saddex laba nin oo kalea jooga reer waqooyigadii baa markaa meesha dee ka hadla. Dabadeed ninkii Guure waa ii yimi, waa isalaamay si wanaagsan oo walaalnimo ah ayuu waa bal warran fiican tahay haa. Marxaladayda markaa anigana yaa in tiyaatarkii lay diido dee bagarasa dee life ahaankii waa hees iyo dee shaqadii lay qori waayey, wixii oo dhan ba ogaaday dee Guurana ma ogtahay. Dabeedna ninkii Guure waa ii yimi, hore waqlaal sheegaya ma adiga haa, bal warran ma fiican tahay haa, alxamdulilah. Ii sheeg lambarkaaga buu yidhi, lambarkaaga ii sheeg. Dabadeedna lambarkii baan u sheegay, lacag buu ii geliyey. Waan aad gacan furan markii dibagaraas isku dee la wareegayo, adugu dee isku yeerdhayo. Maalintii labaad ayuu ii yeedhay, kaale Kalamaan buu igu yidhi. Waxaasoo dhanna waxaa ka soo shaqaynaya runtii sida ninkan aan saaxiibka nahay Khaliif wadii ayaa dibada kaga jira oo ka soo shaqaynaya. Dabeedna Kalamaan baa markii aan soo galay ayaan idhi, warniyo awalba buuq baa kugu furaaye, xagga dee Somaliland kaaga furaaye, ma garatay dii buuq kale sii weeye xaaladdu, ma garaysaa ya oo de ma fahansanin markaa dee macnihii wax meesha dee laga wado dii. Dabadeedna ano wadnahay dhagle leh heestii Farxiyo Fisku qaadi jirtay ya oo dee wadnuhu boodboodayo, ma garaysa, ayaa dabadeedna raggii halkan joogay ee Kalamaan ku jiray ayuu Guura iskaaga baray. Markuu iskaaga baray, sida xaqiiqda ah waxaa fadhiya nin aan anigu riwaayadaha ku daawan jiray, waa salaamayaa, Oday Cabdulle.
Oday Cabdille.
Aad iyo aad nin aad u fiicanoo magaras soo dhaweynteeda si wanaagsan in badan way canaanin jiro, dee nin fan iga weynoo fanka garanaya buu ahaa.
Waa ninka yidhaa war Kalamaanay heedhe.
Haa, nin aad u wanaagsan weyn. Dhalinyarada meesha aan ugu tegay oo Kalamaan markaa dad aad u wada wanaagsan bay ahayn. Dabadeedna markaan saa isha u mariyey.
Waa imise qof Kalamaan?
Waxa weeye niyow labada Waa Cabdulle.
Oday Cabdille. Haye.
Oo iyo adugu dee nin kasta maamul ma garaysaa.
Luqadiisuu ku hadlay.
Nin baa luqadiisu ku hadlaya.
Koonfur Galbeed oo kale mayga.
Koonfur Galbeed Madayni la yidhahdaa joogo oo afmaymayga saa u shubay.
Mayga.
Aan muxuu heesi waayey ninkaas codka ku jiraana caadi maaha. Aniguna markaa ayaan horta hitaan markii aan saa meeshii u eegay baan waxaan arkay runtii Cabdulle inuu dee markaa fan ahaan dee macnaha ya qadariskiisa iyo ixtiraamkiisa dee iga mudan yahay magaranaysa. Dabeedna nimankii kaleaan eegay, nimanka kale laba reer waqooyi ah ku jiro waqooyiga markaa u hadla. Labadii waqooyiga ku jiray ayaa nin hooyadiisa Soomaali sujuuya qowdhan baa loola jiray. Ninkan kalena Kaalkacyada iyo eeriyada meelahaasuu ku dhashayoo Gaboosaa la oran jiray. Marka Gaboosahani runtii waa nin abwaan isagu oo dee magaraysaa aniga iga khatarsan abwaannimo, laakiin lahjadii ayaa meesha dee macnaha dee la qiimaynaya, ma garanaysa.
Ninka kalena hagag buu lahaa oo hadalku siduu uga soo baxo ma garanaysaa dee marka la waa sidaa iyo sidaa ninka gagacabaar buu dee hadalka hayn jiray mogta. Dabadeedna labadii markaan saa u eegay baan idhi, wallaahi bannaysatay, ma garatay, bay fahatay dee. Bannaysatay baan. Marka idaacaddanna waan dhegeysan jiray anigu. Ismana lahayn dee kalamaan baad gelaysaa eegada. Waan dhegeysan jiray. Dabadeedna nimanka kalean saa u eegay, mid Puntland buu matelayaa, labadana waxay matelayaan waqooyiga, way daafacu yihiin. Midna Puntland buu matelayaa oo Aribooye buu yirahdaa, Aribooye waxaas ku hadlaa mogta. Mid kalena wuxuu ka hadlaa Maymayda, waa ninkaa odayga ah mid ayaan kuu sheegayo. Nin kalena oo Galmudug. Adugu sidaa bahashu bay u kala qaybsantay. Dabadeedna Guura wuxuu igu yidhi, waxaad meesha u fadhidid ma garanaysa? Markaasaan ku idhi, dee meesha maa layska jaajaaleynayn, maxaa ku fadhi? Wuxuu dee markaas bay fahamtay, dee ma fahamsanayn, ma garanaysa.
Haye, maan la iska jaajaalay?
La iska jaajaaleynayn. Dabadeedna waxaan ku idhi, miyaa la iska jaajaaleynaya? Wuxuu yidhi, lama jaajaaleynayo, waxaad meesha u fadhidaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu yidhi, sumad ma garanaysa.
Inaad difaacdo.
Aad difaacdidii. Oo marka ama waqooyi waxa dhacaan dee aad difaacdidoo dee ma garanaysaa, dee ma garanaysa. Ma saasaa baan ninkii aanu isxiglaas lahaa ehel buu kuu yahayna shaqadii dee waa ka iga eriyo qori waayadii. Dabeedna bilow buu yidhi barnaamijka. Waqlow adaa bilaabaya, macnaha maalintaa dee furaya dii.
Ma xasuusataa maalintaa barnaamijkii aad qabatay?
Haa.
Dadka daawadayaasha xasuusi.
Barnaamijka maanta aan daawaday Aan furayey.
Aad furtay. Ee Kalamaan.
Markuu igu yiri Guure fur, horta markii hore waa shakiyey oo ma shakiyey. Markii dambena adigu markii aan igu yiri Somaliland baad matalaysaa, baan wareen halkanaad ku cilbaxi karaysaa, dee qarankaaga difaac, xor baa tahay buu yiri. Dabeedna markaasaan sirunay hashan ma xukuumadda ku jirta? Waxaan gartay dabeedna inuu Guure gaar u leeyahay meeshan badii.
Ha, Raadiyo Kulmiye.
Ha, oo Ha, Kalamaan macalila Kalamaan dii ay tahay dee idaacad madax bannaan.
Guura iska. Madax bannaan.
Ha, dabadeedna fur buu igu yiro anoo odaygii ku sarayadii.
Odaygii.
Odaygii tiyaatarka haystay dee shaqadii i qori waayadii. Sida runtiina dee dad iga sii magaranaysa aan isku mustawa ahayna dee.
Halkeed ka bilowday marka?
Marka waxaan ka bilaabay hees Xasan Geni leeyahay oo Aamine Cabdilaahi iyo waan filayaa inay wada qaadaan ninka la yidhahdo Samatar, Ilaahay naxariista janna ka waraabeen Cabdilaahi.
Ayaad ku luuqaysayba?
Ayaan ku luuqay.
Sii daa.
Markii la yiri bilow baa dabeedna, markii la yiri bilow baan idhi, waar walla weynay. Reerkii ka dulguuriyo dariskii wax kugu tara, markay dani ku haysaad dadka kala ogaata. Intaasaan ku soo jaray. Markaan ku soo jaray, intaan ku soo jaray barnaamijkii ayaa fahmayba. Dabadeedna marka la yidhaahdo madaxweynihii baa maanta duulayoo baxaya, madaxweynihii qaranka Somaliland Muuse Bixi miya? Markaasaa mid kale ka yidhahda, bow Muuse Bixi baa waa Deni. Mid kale ka sii horreeya mogta, kii kale haddana afmaymaygiisii ku hadlaya. Wixii baa dabeedna adigu dee laysku shaandhaynaya. Dabadeedna meeshii meel bareefada oo dee ma garanaysaan u madax bannaanahay oo dabeedna markaasaan alla ilaa maanta halkaa Somaliland ka difaaci karaysa. Dabadeedna meeshii kharashkeedii Guurana sida runtii waa salaamaya, nin aad u wanaagsan wey wallaahi. Niyow walaalnimadu waxa weeye sida Xasanow walaalnimada.
Guure waa abwaan, waa suxufi, waa nin Waaye arag.
Maya, waana abwaan. Waana abwaan, wuxuuna kaga sii weliba waanimadan reer la yidhaha waqooyiga. Waa nin aad surinsa wararka niyow hore reer Somaliland buu ahaa, garaas.
Ha, si wanaagsan buu u yaqaan.
Aad baan u salaamaya dadka uu kala yaqaan. Dabeedna niyo Xasanow meeshaydii ba iska joogi. Markaa Cabdulle, Cabdulle dabeecadda qofkaan aqoon, dabeecaddu waxaad moodaysaa dee inuu magaraysa kula dagaalamayo. Sida xaqiiqdii markuu kula joogo Cabdulle oo ku canaananayo dee macnaha dee kubaagayo, uurkiisa kuma jirto. Waa intaad la joogtaa. Dabeedna odayga Cabdullahi waa yar adkaaday dee.
Waryaa adigu magaraysa dee canaan jacaylnimo aadi eeg, mid nacayba baa jirtay, mid jacaylnimo aadi mudus lahaa dee inanku waxa iska dhiciyo asaagiiba magaraysa ayaa dabadeedna waxaa la yidhi xaflad baa la dhigayaa, xaflad baa la dhigayaa. Ra'iisul wasaarihii baa markaa badda soo qabtay oo waxaas haddii laga sheekeeyey ma garanaysa, waa kii dee bahad guuleedkii hore dii. Dabadeedna xafladdaa tegaysaan baa layidhi. Markii la yidhi xafladdii baa tegaysaan boo Goora yidhi Cabdiraxmaan ku soo dara, lacag baana taalladii nin dowladdii u joojiyey guurahanna.
Markaa waa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore.
Kii hore.
Mahdi Guuleed.
Waa Mahdi Guuleed. Marka waa markii badda dii. Dabadeedna waxaa la yidhi Waqle hee arrinkeen booskaad ku jirtaa. Dabadeedna dee bahashii way ila gashay oo dee jaajaaleyntii iyo wixii oo dhan baa isku kay darsamay magaraas iliyow. Dabadeedna meeshii baa nala geliyey madaxtooyadii. Markii madaxtooyadii nala geliyey baa layidhi baddii oo waxa weeye dee waa soo ammaano waa kaasoo magaras. Dabadeedna Cabdulle ayaa inta badan aniga isku kay beegi jiray oo oran jiray hoosta dee xanka hoose waa ninkan baan isaaf garanayna macnaha dee xaggii magaras dee jilaaga dee. Dabadeed yaan hadalku.
Markaa ruwaayad baad ku soo bandhigteen halkaa?
Riwaayadaan kusoo bandhignaayo waxa weeye ninkaa la joogay la shaqaysanaya buu yaqaana. Idaacaddana waa idaacad madax bannaan.
Waan garta.
Oo aan dee magaraysa dee dowlad ku xidhnayn oo mushahar aadan ka sugayn, waa mid isagu dee uu jeebka qofka ugu hayo magaraysa. Dabadeedna ra'iisul wasaarihii halka ma isoo fariistay, ciidankii Soomaaliyana dee halkaba taagtaagan yihiin. Dabadeedna Cabdullah reebayo markaas haryaa Waqlow haa baddii yaa dee ra'iisul wasaarihii baa soo celiyey, waa kanoo halkan fadhiyo dowladda Soomaaliya, waa kanoo magaraysa dee un buu yidhi moogta. Dabeedna waxaan ku idhi anna intaan soo ritay baan leeyahay niyow mala Cabdullah isku bed ma nihin, isku hee bed ma nihin, isku dowladna ma nihin.
Ee xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixi Cabdi haystay. Xaggaana Farmaajo markaa dee adugu ka talinayey tii Mahdi Guuleedee dee badda Soomaaliya iyo laysku haystay Kenyadii.
Haa, markuu ka yimid dacwadda.
Markuu ka yimid dacwadda ayaa xaflad loo qabtay dee.
Waay.
Dabadeedna xafladdii markaa markii la qabtayba dee kalamaan la soo dalbaday.
Waay.
Dabadeedna Gooraygu yidhi Somaliland waa kaa halkaa adigu dee hawsha ka wad iiga bax baan ma garat. Dabeedna markii Cabdulla meesha soo istaagay, marka Cabdullah aan isku qoranna Cabdullah dabeedna wax kale halka waxaa ra'iisul wasaare baa ina hor fadhiya Soomaaliya oo baddii Kenya ninkii waa laga soo dhiciyey dee Soomaaliya imaka baddii yeelatay iyo magaras. Dabeedna waxaan ku iri waar Cabdullah waxaan ku weydiiyey inagu isku Soomaali ma nihini, malaa Soomaalidan kale dee wallaweyntan baad u sheegaysaa baan ku iri ma garanaysa. Dabadeedna wixii meesha joogay baa dee sacabka dee eeg wixii dee waa la jilayaa moogtay sacabkii ma ku dhufteen. Markaasaa hadal iigu yiro markaasuu yidhi war Waqlow Soomaalidu waa isku Soomaali.
Soomaali waa wada
oo Soomaali buu yidhi moogtay. Markaasaan ku yidhi 60kii baa la kala tegey, 60kii ayaa la kala tegey oo dee Ingiriiskuna ixtiraafay baan ku iri Somalilander la yidhi ma garanaysa. Dalkaygina markii dambena dee dib baan usoo qabsanay, waa fadhiyaa markaa ra'iisul wasaarihii dii. Dalkaygina markii dambena rag baa Ilaahay u bixiyey soo dhiciyey dii. Dabadeedna soo eego dabeedna hees baan meeshii markaa aan gashaday. Markii aan heesta gashaday heestuna dad heesta tirada dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay, dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa. Dadkii dabadeedna jumhuurkiina daawanayey dee shacabkii dadkii iyo xafladda intii madaxda ahayd maaha dee intii kale ee meesha dee fadhiday ee shacabka ahayd dee lasoo macsuumay ilaa qaar wasiiraaba shacabka dee tubayey eeg.
Waa kooxdii Kalamaan oo kaftankeedu badnaayo Raadiyo Kulmiyaad ka dhegaysan jirteene. Idinkoon kohsanayn kaalintiina ka qaata, dadku waa Kalamaane.
War hayaay, war ma indhahayga mise anaa mooday Cabdulle?
Oo waaba u jeedaa, xaad iga weydiihe.
Ma 18kii mayba caawa la xusaya ee Somaliland?
18kii ah?
Haa.
War 15kii maay, 15kii maay.
Haa.
Waxay ahayd maalintii dhallinyaradii SYL.
Dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkeedu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Miga jawaab.
Anna kolba gashay bad baan idhay, ma garanaysaa dii halkii haddii la doonayo dee Cabdiqays iyo la geyn jiray, ii sheeg muxuu ahaa, Xaawataako meel halkaas ka horeyso jinaco god la yidhaahdo iyo dee ma garanaysa iga walaad halkaa ka sokaynayn baan islahaa, ma garanaysa, iyo Hadraawiyadii raggii ragga haddii meelihii lagu xidhi jiray kama sokaynaysidee. Waxa weeye dee ninna waa iga dambeeyaa, Guure la yidhahdaaho, cid ila hadli kartaa Wallaana u jiranayay bilayo tolle sidaa doonaysa ugu soco bay igu yidhi.
ma jirto.
Xasanow, barnaamijkii kale ee igu daraa ra'iisul wasaarihii labaad ee meesha joogay, markii dambe dee ra'iisul wasaaraha laga dhigay, markaa wasiir buu ahaa, Saalax ninka la yidhaahdo. Saalax wuxuu ka soo jeedaa gobolka Sanaag, aniguna gobolka Sanaag baan ka soo jeedaa. Dabeedna Saalax baan isiri dee qaar la hadlo, markaasaan ku waar Saalax ii geeye. Kuwii aan idhi Saalax ii geeye baa igu istaagay. Saalaxoo xafladna laka soo dalbaday fadhiya ayaa annaga nala ka soo dalbaday kalamaantayadiidii. Markii nala ka soo dalbaday baa dabadeedna dee ciidamaha halka ka xigo dee dad baa ka soo horeeya, ma garanaysa. Dabadeedna isagiina waan arkaa laftiisiidii. Marka maalmihii hore waxaan hees marka ay soo gasho la yidhahdo joogaha maqan baanihi maqaanaha joogaanahi ahahaha, marka lasoo hadal qaadadii Saalaxdii yaa waa maqanaha jooga dee joogo maqan weye macnaha dee macnaha sarifo macnaha dee aniga marka la yidhahdo Saalax marka warkaas Somaliland dee ma matalo, ma garanaysaa dee oo dee waa aniga ma garanaysaa.
Waa maqana jooga.
Waa maqana jooga dee, nin Somaliland matala maaha macnaha. Anigiiba markaa waxaan iska dhigayba safiir Somaliland u jooga Xamardii ayaan ba noqday bas.
Riwaayadaad ku jilaysay?
Maya, markii dambe waraysi baan ku galay. Waraysi ayaan ku galay. Mid mikrofoonka ila soo carray. Dabeedna qaariyaa oo qalay bal warran biirin badan baanu kalamaan kaa dhegeysanay waa kaasoo. Markaasaan ku idhi waar safiirka Somaliland u jooga baan ahay anugu Muqdisho, ma garatay dii warka udhi title aan lahayn baan iska qaatay. Ninkii Saalax wuxuu u yaqaanaa aabbahay Maxamed Hootaale. Waaqlahan markaa uma yaqaano. Marka waxaa la yidhi war ninkan meeshan ka qayliya halkan jooga kalamaan joogaa waa reer Ceergaaba. Dabeedna Guure ee la hadla, Guure wuxuu igu yidhi makuu garaacaa waarya, makuu garaacaa buu yidhi. Alla hadlay, makuu garaacaa? Ilahay wuxuu igu yidhi sibaaya hadda waxba hay garaacin, iska helayaa baan ku yidhi. Xaflad baan markaa qalin jabina baan iskugu nimi ninkii odayga ahaa. Markii aan iskugu nimi xafladdii ayaa dee barnaamijkii markii la dhigayay baan dee difaacaygii Somaliland tididii ayaa halkaa ka qabsaday. Dabeedna aduu halkaas caawa maanta ra'iisul wasaarihii baa fadhiyo, magaraysa waa kaas Soomaaliya matelayo dee waxba la yidhi hees uu qaado Axmed Mooge oo tiraahdo hadduu sahan godoomo geeda doonaya gaajiyo haraad hadday gabax noqdaan geel jire haraadani hadduu beesha uu gubo gartaa inasan weyna loo geysan jiray gasiray inaga isay ku socotaa gasiray inaga gasiray inaga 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 yayna kala guuraya macnaha yayna heedee ina kala guraya. Anugu sina dee Somaliland difaacay, isagana waa ku socdaa dii. Calaa kulli xaal meeshaydii ayaan atoore ka noqday. Ninkii Guure wuxuu yidhi koru kaadi, waa wallaahi, waa wallaahi, wuxuu yidhi koru kaadi. Sida aan ugu karin aan kuba ilaawi karin ma taqaana Xasanow, qofka bini'aadanka ah intuu nool yahay haddaadan sheegin
hadhow sheegi maysid.
Hadhow sheegi maysid.
Noloshaada saamayn buu
Aniga noloshaydii aan Xamar la tegey.
Abaal weyn buu
Abaal weyn buu igu leeyahay isaga iyo Khaliif Axmed Cilmi.
Waayahay, halkaa haddaynu kaga nimaadno Guure Khaliif Axmed Cilmi iyo Kalamaan, magaalada Muqdisho waynu iska ognahayoo goobaha lagu caweeyo Nimankii odayaasha ahaa ee Arsenal ayaa bartilmaameedsaday.
Sax.
Barnaamijkeennana buddigiisu wuxuu ahaa
Ma dhamaysan la yaabkay barba haatan ku hadhay.
Barbaa haatan kuu hadhay.
Xasano, waad i xasuusay, waa sax.
Intaa hadhay.
Haa, dunyadu yaab. Meeshan Muqdisho la yidhaah horta waa meel ballaaran. Yaabka yaabkeeda maalinba dhex yaalla. Nin la yidhahdo Xirsi Dhuux oo haddeer xanuunsanaya, Ilaahay ha ka kiciye, nin wanaagsan.
Ilaahay caafimaad taamaha.
Salaamaya isaga iyo Cabdidhuuxba.
Ilaahay inta jiifta ee xanuun la jiifta Caafimaad ha siiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inta dhimatayna Allah
Ayaa halkan tiyaatarka hortiisa ayuu igaga soo baxay. Markuu tiyaatarka igaga soo baxay hortiisa buu dabadeedna, waa habeennimo markaa, dabeedna waryaa xaggaad ku socota? Markaasaa ku yidhi xaafadii. Dabeedna wuxuu yidhi inakeen. Waa i kaxayey. Markuu i kaxayey ayuu hudheel Talyaanigu leeyahay ayuu Oo lagu caweeyo dowladdii Talyaaniga iyo dowladdii hore, tii hore Siyaad Barradii.
Oo lagu caweeyey.
Talyaanigu meelu deganaa oo dee safaaradii mooye waxay u ahayd baan garanaya wax noocaas. Ayaa hudheel baa laga dhigay. Dabeedna wuxuu igu yidhi waryaa Waqle, hee, dhar ma haysataa iyo shoppingtii? Markaasaa ku yidhi saaxib, ma dhar baad iibi lahayd? Markaasuu yidhi waar ma haysataa? Markaasaa ku yidhi haa. Qofkuna dee hadduu dee ma garanaysaa dee bari dee baahidaad badan lama siiso qofka dee. Haa baan ku yidhi. Dabadeedna lacag buu soo saaray markii la casheeyey. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaanow, hodheel la yidhahdo Gurya Samo ayaa tegeysaa. Waa kaa bajaajtaadii waxaaga sii raac. Waayay baan idho, ma garanaysaa meesha? Markaasaan ku idhi maya. Markaasuu yidhi tija waxaa ku tusaya kuwan saddexda taayir leh Gurya Sameygii buu kuonaysaa dee adaa lacagta markaa iska bixinaysa. Halkii baan dabeedna timahaygii ka jarjartay oo aduu isa sii qaabiyeeyo Gurya Samaan tegi. Markaa Gurya Samo saaxiibkii baa markaa igaga horreeyay, Khaliif, oo soo dhex maray isagoo ku yidhi Waqle yaa
Soo kaxe.
Haa.
Waaye.
Dabadeedna markaan meeshii tegey ayaa la yidhi Khaliifna warqad meeshiisii dhigayoo waa soo galay markaa hudheelkii. Markii aan soo galay ayaan isaa u eegay dee nashqadii meeshii ma garanaysa. Markii aan eegay baa dabadeedna ina Siciid la yirahdo markaa hudheel kale ayuu dabeedna dadka fanaaniintii baan saa u eegay. Qofkuna inuu isfaanayo maaha, mogta Xasanu. Waxaana waa taariikh waxa la qorayaa dee aanu ka sheekeynaa waa taariikh, ma garanaysa. Dabadeedna waxaan arkay niman halkan wax garaacaya oo inamaan caadi ahayn.
Wax live.
Live music baa la garaacayaa niyo. Nin la yirahdo Abukar Yara wuxuu haystaa organka, John nin la yirahdo wuxuu haystaa biteriga, Xarbi nin la yirahdo wuxuu haystaa isaguna qalab kale, Abshir Boodle nin la yirahdo wuxuu haystaa gitaarka, Khaliif wuxuu haystaa saxophoneka, boongaha mid kale hebel Boonga la yidhaahdo Astaan u shaqeeya oo boongaha utuba Astaan baa haysta. Dabeedna saas.
Waxa weeyaan Cabdilaahi Bonge.
Cabdulaahi Boonge tumayaa ninkaas. Dabadeedna Xasanow yaan hadalka ugu daalinay, markii laba hablood baa markaa meesha inan Munan la yidhahdo imika Astaan ka shaqaysa baa iyaduna meesha ka haysta iyo inan kale, labada hablood iyo saddex inan. Saddexda inan ma labo mise mid? Dadka intiisa waa loo qiraadiyey. Alleela nin fanaana oo dee aan is idhahdo waryaa ninkan caadi maaha, waxoogaa yaroo baqdinay markaa anigana dee xaqidaa laga sheegaa baasha boogta ee i yaro gashay. Waa salaamayaa, waxaa la yidhahdaa Maxamed Kamala la yidhahda. Labada kale laakiin waa cunaya, labada kale asna waa cunaya. Dabadeedna isagiina markaa kawakiilihii isaga kidii Maxamed Kamalihii heesiyey isaga isteelkii ma garanaysa jisgiyo
Ha ha, waan fahmaya.
Baan aniguna kaga dhaqaaqaya odayga moogtahay. Dabadeedna Khaliif baa yeeray. Waa doorkeygii markaa, ma garanaysa. Soo galbiyo hodheelka markaa waxaa u badan reer waqooyi. Reer waqooyi ayaa hodheelka u badan, ama dee xildhibaan ha noqdo ama dee beesha ha noqdo ama mid, ma garanaysa. Beesha dee waa lagu caweeyaa. Dabeedna haya Cabdiraxmaan baa layidhi. Dabadeed markii ay yidhahdeen haya Cabdiraxmaan, maxaa lagu tubaa? Markaasaa niyo kuwaygii ma haysaane, Aniga lafteydana organkii gacanta la galo waa tubayaa dee, laakiin waxa weye dee halka raggan gaarsiinayan ma gaarsiin karaya dee, laakiin waxa laga qaadaya meesha waa koobi. Ninkayga intaa wax soo tumayey, Xasanow, af Jarmal lagu wada hadalayaa, af hebel lagu wada hadalayaa nimankii musishinka. Inagu waa iska garaacnaa muusig, laakiin muusigu nood iyo meel laga tumo iyo
Maya, luqad qoran buu leeyahay.
Ayuu leeyahay walaal, haa.
La isku fahmo.
Markii waxa la yidhi ha heestaas soo haa fa dies baa layidhi. Intaa wax tumaya fa dies kaasi dee inaan iska garaaco xarigaa madow hore oo iska tuma mooyaane, dee af ahaan kuma durjubaari karti.
Haa, wuu qoran yahay.
Haa, fa dies si bemol waxba dee saa loo shubay, waaba lagu dhuftayba. Aniga laftaydu isxorayn ma garanaysaa tii ayaa ku jireen.
Maxaad qaaday markaa?
Markaa Khaliif ninka la yirahdaan waa igu goolaaftamaya oo wax fankayga u birbirayba Khaliif baa markaa dii dabadeedna artuma baa niyow.
Ma xasuusataa heesta?
Haa, waa khasab, waa xasuus bay igu leedahay dee, ta lacagtaba ii jartaye, lacagta hudheelka laga qaadanayay waaba ta ii jartay dee, hudheeladii kale ee ka qarxiga ka dhici doonayo wixii sii barayba dee waxaanay ahayn ma garanaysa.
Waay.
Teembadunbuu kii ku dhuftay John mid la yiraahdo habaar iyo bar qabaa tiki tak ba dhishka wa wixii baa isku yeeray bararam bam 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 ba raara. Markaasaa kana sigisfoonkii gebigaygaba nooc kalaa ma noqdayo saw iguma beerraba soo balwi yaba bararam bam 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 ba raaram sawayga baydhin barbarkayga kumaan wadin wow jacayl biri ma goyso biyo kama maydhaan. Markaasaa bulsigu wuxuu leeyahay rararam bam bim bam ba qaaqaaq waxa meesha. Dabeedna sacabkaa dadka bulshadii diiyey.
Waay.
Baa waxa meesha joogaana waa reer waqooyi. Sacabka marka la baa layidhi haye horta markaa Maxamed Axmed baan bay ismoodayba Maxamed Axmed.
Raaximiin.
Rabbi ilaahay naxariistii jannaa ka waraabi. Wallaahi baan ku wari Xasano, been kuma sheegi.
Waay.
Maxamed Axmed baan ismooday. Nimanka baa ii riyaaqay. Khaliifa oday baad keentay baa layidhi, ma garat khaliifkii dee meesha ma garat oday baad keentay baa layidhi. Dee nimanka kale isma naqaano, Khaliif ay bari doona musiciankaa dii. Midna hees kale qaad baa layidhi. Dabeedna mid Maxamed Yuusufa ayaan ku dhuftay. Inaan yahay layla rabee reerkoodu ila doonaya, adigu may raacsan tahay mise dantaydan kaa raacda raacda, mise dantaydan kaa raacda raacda, rogrogo baltaliyo sidaad ku raalli tahay sheeg.
Eesh qiyaas.
Waxaa la sameeyana dee caloosha bay xanuuntay. Markaasaa gebigii haddana Maxamed Yuusuf baan ismoodi. Eg, wax walba waxay ku wanaagsan yihiin miisaan baa lagu wadaa waxani. Iska tun maaha. Miisaan bay nimankani waa mid Qoraalna ku bartay muusigii.
Nidaam bay ku socdaan.
Ila inagu waxbaa la garaaca baan maqlay dee, aniga leftaydaasa ka mid ah waxbaa la garaaca dabiici baan anigu dee wax iska garaacaya, laakiin waxaan jaamacada loo maro, iskuula loo maro dii. Markaasay dee igu soo dhacday. Dabeedna adigu hodheelkii ninkii haystay ee lahaa laba wiigii waxaa laga shaqeeyaa laba goor, habeenka Isniinta iyo habeenka Jimcaha. Markaasuu yidhi Siciid nin wanaagsan buu ahaa, wuxuu yidhi ninkan hodheelka waa maarmayo, wallaahi baan wax kala waran. Dabadeedna Khaliifa markaa yar burburiyey, markaasuu yidhi war ninkan dee dadkan lama mid aha. Ee qofku sboralka qofka isagaa u dhashay bogta dadka meesha ka heesaya lama mid maaha, bay fahanti heesihiisa in loo baroofeeyo alu barofeydho iyo doonaya. Dabeedna nimanka kale waxay qaataan lacag yar, adigu 40, 50, 50 waxaasay qaataan nimanka kale, laakiin dee musicianka baa lacag wanaagsan qaata oo habeen walba ku qoran. Wuxuu yidhi inta musicianku qaadanaya dee ee saredii ninkaa hala siiyo. Dabadeed meeshii baa sidaa ku qabsaday, walaalkayna igu taageeray, heesana laygu qabtay. Waa wada salaamaya musicianka, fanaaniinta oo aad baan u salaamaya Xasanow. Dabadeedna
Heesihii aad ka qaadi jirtay ma labadaasunbaad ka xasuusatay?
Dee heesu way dee fara badnaayeen, ma garanaysaa? Macnaha tusaale ahaan dee imika aynu wadnaa, ma garanaysaa, dee sidaan meesha kusoo galay beesha, dabadeedna dhibaatadu igula kulmaysaa waa hudheel kale, ilaa magaaladii baan kala bartay. Kani dee markaa Isniinta iyo Jimcaha ma yahay, mid Arbacada iyo waxbaan kala bartay dee, wixii baa ii kala baxay dii. Oo dee saaxiibkay Khaliif waa kan salaamaya, indhaha ii furay. Dabadeedna tiyaatar iyo wasaarad lacag ka doonay iyo
Farahaad
waar waxaas faraha ka qaaday, qabiyo qoraal bay noqdeen, ma garat? Dabeedna hudheel kalaan tegey.
Dabadeedna hudheelkii baa halkaana kontigayga lay qoray, halkana Maxamed dee Siciid, ninkii dee fanaaniinta kale musicianka ma gaadhayne nimankii, laakiin dee heesayey darajo yaroo ka yara soreeyo 30 iyo wax dheeraada dee ayaa meeshii magaraas aduu $80 iyo waxaygaasaan iska helaa iyo reer waqooyigan dee meesha imanaya dee lacagta igu daadaadinaya dee magaraas iyo mid le lambarkaaga ii qoray iyo dee magaraas. Ninkayga dabadeedna meel kala haddana layga soo dalbaday. Markii meeshii kale laga soo dalbaday baa layidhi, aye waaqle halkaa kaale waaye baan. Markaa waa Arbacada iyo habeenka Xaddu soo geliso isaguna dee waa tis time.
Waa kala jadwal.
Waa kala jadwal. Kalamaantaydina dee Waa wadaa dee, guurahayga waa nafaqaynaya, hayga dhiban.
Waad wadaa.
Wallaahi bilaahi nin rag ahaa ma garat.
Nin ragaad wey.
Aad aad walaal, aad wallaahi bilaahi. Dabadeedna hudheelkii baa waxaa dhacday in saan muddadii uga shaqaynayey aan waxay isu weydaaranayey ayaan dee markaa taygaga dhinaca ka xidhay dee duruufihii iyo wixii ma garanaysa intay iga baabeen, magaaladiina la fahmay dee. Waayahay, hodheelkii sidaan u joogay ayaa hodheelku saddex qaybood ayaa ilaaladu joogtaa. Waa albaabka hore ee laga soo gelayo
iyo ka dhexe.
Iyo ka dhexe iyo ka saddexaadoo annaga dee nagu dhow. Marka meel laga casheeyo iyo kafayga iyo laga cabo ayaa xagga naga ah, anagu hool baan markaa ku jiraa. Iran aan isbaranay markaa oo sida xaqiiqdii ah
Hodheelka haysatay.
Baye dibaddii ka timi. Markaa waa isbararay reer waqooyigan adugu abtaa inanta iyo waxbaa loo ahaa. Dabeedna inanta adugu waa isbararay walaalnimo markaa ayaanu inantii makaraasati xidhi saasina ma dhex gelin. Dabadeedna dhowr habeen markaan meesha ka heysayey, gabadha habeentii dambe soo raacday gaarigeedii bay bannaanka aan soo dhiganay, iyada soo qaaday. Dabadeed hodheelkii baan galay. Hodheelkii markaan galay ayaa hodheelku laydhar buluuga sida kuweena nimka ifaya oo kale maaragtay oo yaryaroo siglan bixinaya ayaa xagga masraxa dee
ka soo
ku soo jeeda, haa, oo iswareejinayay magaras. Marka fanaanku ma arkayo dadkan ka horeeya dee xagga soo daawanaya, xagga daawanaya. Marka horena heesa islooya baa la qaadaya, marka dambena heesa kulul oo lagu ciyaaro dee. Kuraasida waa la laabaya marka dee la cashayo. Dee labalaba la isku qabsanaya. Caalam kalea la joogaa markaa. Nimankii odayaasha ahaa, habaarqabayaashii ayaa muusig waa igu baxaya, waxay ku soo dhifteen albaabka hore.
Qarax.
Kii gaarka hayadii albaabkii hore dee laga soo baxiyey, birta laga soo qaadayay.
Ayay soo jiireen.
Saddex control baa meesha yaaladii hodheelka marka la soo geliyo. Maaha kuweenan dee Ilaahay inoo sakhiray, dadka inoo sakhiray ee la iska soo gelaya dee askarigu ilaalinayo. Halkaas 30 baa jooga, xaggana 30 baa jooga. Marba sun jiro ninkan hodheelka haystaa ee meesha leh, sidee budgetkan inta leeg dee u helaya? Le askarigii qaad buu cunayaa, soo jeed buu gelayaa, may fahmi.
Waa aska ciidan dhan.
Waa ciidan dhan, laakiin dee ninka hodheelka wataa ciidanka dee oo familigiisi dee oo kale oo macnaha dee.
Guutooyin.
Haa, halkaa dee gawaarida tale Cabdibilaahi dee ay halu saaran yihiin dhishiikayaasha oo baalahan dee sugag waad yaabaysaa mugta. Xasanow, dabeedna albaabkii horaa gaadhay Cabdibila ah yaa ayaa soo jiiray. Waxaan ku jiraa markaa masraxaan saarana. Waxaan ku jiraa heesu qaado Bertilaash, heesu qaadi jiray iyo Saado Cali baan markaa ku jiraa.
Bal dib noo xasuusi heesta.
Aan ku xasuusiyo. Horta meesha waa ku waxya badan tahay. Laakiin dee markii dadkii la yiri Khaliifii baa ninkii dee u tumaya, aniga fankayga macnaha dee eeg dee baawar buu yeeshay. Ragga kale organada tumaya ama biisaska tumaya waa raggii dee kuluciyo tumi jiray dee fanaaniintii dee.
Waa beri.
Waa berig baa garaacaysa meesho. Waarya. Dabadeedna hees Beer Dilaacshe ayaa ku jira inantiina halkana ii fadhida. Anoo markaa heestii bilaabay oo heestii dee Beer Dilaacshe lay galay.
Markaa maynan baa kula qaadaysa?
Maya, waxa ila keligii baan ahaa. Markaa keligii baan ahaa, waayo waxaan dadka uga soconay dee fanaaniintu dee dad baa isku dee dabeecada waxa weeye dadkan meesha joogaan dad leef u haysaba dee Maxamed Kamalahaas iyo Waa yaraayeen.
Way yaraayeen. Waaya.
Marka kuwan dee kombyuutarka loogu tumaa dee leefkiis ka xejin kari maayaan walaal. Heestii anigu markaa le si garo maskaxiisaa u saaran dee qinasaa ay hor fadhida dee leerkuna dee masrax uu madow yahay dadka dee xaggan ma garanaysa uunbaa Belankii Ilaahay sharaf kugu habboonayd, bilaanay haddaad helin hawaa buuray dumi, soo baadii hablaha qaar biya kuma sii, soo baadhkeeda duunyada kagamaan dhigeen boqor. Balse waxaad ogaataa inaan baydiiyo hodan Hargaysoo barwaaqa ugu baaqis leeyahay. Macnaha dee xagga kale dee deeqadaydi waa fadhidadii. Show gariir qarax baa dhacay, sameecada aniga igu baxaya meesha howl ka dhacay, qarxu ka dhacayana howlku waa ka fog tahay dee. Dabeedna qaraxii markuu saa u dhacay, kii labaad waariye raaci hore waa la soo cunay oo gaariga waa ta lagu soo dhiftay dee askarta ciidanka meesha joogay. Xasan waa sidee? Meeshu Ilaahay baa War meeshu niyo waxaan ku wardiyey waa wad iyo lacag.
Bismillaahi raxmaan.
Wad iyo lacag bay fahatay.
Haye.
Dabeed Xasanow, kii labaad ayaa haddana la soo jiray. Kii labaad ba markaa aan anigu hees kale oo xaggaan ka ogahay nimankan wax tumayaa macalmo oga, isbiikaraan lagu baxaya inabaan caadi ahayniyo minitira bahala la yaraa saa noo soo eegaya.
Maba
Sameecadaha saa noogu dhisano, waxaan ku wardiyey qalab kaamilana waa la garaacay aniyo macal kaman baa meesha Layfa markaa waxaan ku jiraa markaa oo lay bilaabay oo aan markaa bartamaha marinaya, markaa leeyahay war kaa soo baxa, dadkii cararay meesha bagaranaysa.
Oo layfa.
Dholbari ka muuqda dhaloo nageeya, aniguna dhigiisii soo dhalaashi, inkastood wax dheer aadun dhaadin mooye, ismaan oran dhaartiyo cadkii labadeenu dhigano ku saare, waxaan dhowrayaa weli inaad soo dhowaatid. Deeqalaadlay waqti dhalanteed nin lagu sabayey baa shubaya, arladiiba waa isku bislaatay. Kuwii dhexena waa la cunay haddana. Kuwii saddexaad ayaa hakiya nimankii. Gabadhaydii aniga Deeqa iyo 41 kale oo qof. Anigii markii ma la sheegay. Xasanoo maaragtay bahalahan imaaraadkii bilaasa ku arki jiray, haddana waa ku arka Hargeysa meela dhidhife. Waxaa jira bahalo hodheelada la keeno oo fiiqa lagu guro, oo dabeedna gaariga fiiqa u imanayo, bira xagga dambe inta gaariga sidaa loo soo geliyo ayay isku rogaan mogta.
Ma bahalaha qashinka?
Haa.
Haye.
Xasan, waxaa nafta la yidhahdaa waa markay dee aad Way macaan tahay niyo.
Way macaan tahay.
Xasanow, dabadeed markii la yidhi meeshii ka soo bax, oo dabadeedna beeshii warradii lagu kala cararay, show gabadhaydii anigaan dii meeshii Deeqaan la fadhiyey gelin hore.
Maxabad baa ku dhacday mise qarax?
Qarax.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Anna waxaan dhowrayaa weliba halkaa ka sii leeyahay, dee dadkii ma arko, dee iftiinkii baa hayadii.
Haate.
Dabadeedna cashada dadka marka la keeno, maaragtay meel yaroo weelka markaa dee hambada soo hadhay iyo dee lagu ururiyo, gaarigu dee beri ka qaadaya, dee macnaha dee gaarigu imanayo fiiqi dee ka gurayo oo dabool leh. Afartaa yar way leedahay, way socotaa, gaariga halkaasa lagu keenaa, dabeedna birtu gaariga soo geliyaa, wuu isku rogaa. Dabeedna bahashiyo baasta iyo muufa iyo isteeg ka buuxo ambaa miidhana yaa markii la yidhi soo baxdii arooyaday baa la markuu baa la yidhi waar dhool dhool layne yaay bay kama war kaas ka carar meesha. Markaasaa lagu yidhi neef neef ku dhalay.
Haye.
Ira baa igu yidhi bogt.
Haye.
Maxaa dhacay? Markaasuu yidhi warba dadka qarax ku dhaca, waa lagu dhintay. Dabadeed gabadhiina ma eegini, waxaan shiri meel bahashani taallo fiiqu diyey. Dabool bay leedahay, ma garanaysa? Markaa kaabad yar baa ka sarraysa oo sidoo kale oo dusha ka qabiya aan dhisnayn, laakiin xagga sare sibir ah oo fooq adigu dee loogu talagalay in laga sii dhiso. Baan waxaan isleeyahay inta tan fiiq cagta Ku istaagtid, ka kale ku bood, ku istaag baan isiri, mise baastadii iyo waariyey iyo beriis iyo wixii baan dee dhex galay.
Ku istaagtid.
Dhulkay gelbislaa wada baastaa noqday bogta, xabadda yeeraysa ilaa baasuukaha dhacayana. Xasan, waxaad moodaysaa beesha dagaalkii labaad ee adduunka la sheegi jiray uu ka dhacay. Calaa kulli xaal, meeshii baan ka soo baxay, amnigeed baa meeshii la sugay, waa ka soo baxay. Dadkii baa dabadna la tiri.
Dadkii dhintay.
Dadkii dhintay. Markaasaa bid heesayey oo ila heesayo, dee gabadhan aan wada socnay dee ogaa ayaa yidhi, "Waariya waqle." Markaasaa ku yidhi, "Hee." Markaasuu yidhi, "Waar Deeqi dhimata."
Inaa Innaa lilaahi wa
Deeqa dhimatay ahaa. Madaxan baa saa wargo, markaasaan ku ma indhihii soo arkaad igu eegeysaa baan.
Ma indhihii
Ma indhihii soo arkaad igu eegeysaa? Waaba dee ruito waayo gebigoodnu si kalaa noqdayo, waaba dul tegeyba gabadhii dee. Oo dee dadku markuu gubanka wax ku gubto waxay u soo uraan si kale, timaha marka dab yar lagu Gabadhii horushaatayo lug ya ay halka taallo.
La gubo. Oo googo.
Aniga calooshuna xagganay taallay baan ku wardiyey.
Ilaahay hu naxariisto.
Saa intaanu eegay baan idhi. Baa mid yiri baastada iska hordee, raashinkeeda iska bisax, ma naxaan nimankan moogta.
Sanadkaa ma xasuusata?
Wallaahi nin yahow, sanadkaasi Xasanow 4 bilo, 4 sano ka hor iyo 5 sano ka hor meelahaas ahayd. Marka Xasanow, meesha Xamar leeyahay ilaahay dadka horta, ilaahay dadka waxaan
Aduu habeenkii meeshii sidii baad kaga baxday?
Hor anigoo baastadaydii sideedii tihi. Wallahi baan bay kugu sheegay Xasanow, anigoo baastadaydii halka igaga taaltaallo oo si kala yeesan gebigayga.
Xaaladaadu sidee ahayd?
Xaaladeedu dee serious lama malayn karo ayaa Xasanow. Waxaan ku jiray sheekaba sheeka keentaaye. Waxaan ku jiray xaafad biriishka hoosta la marayo oo waa beri oo halka laga galo Ceelgaabta, marka laga galo Ceelgaabta, halka gawaarida reer waqooyi kasoo bixi jireen berigii hore. Dee la gaarigii iyo wixiiba gabadhii iyo dii makarasa igu waday waxaygii iyo taygii iyo wixiiba, sheekadii qabya qoraal bay isku noqotay moogta. Roob baa daayay. Saan u soo cararayay dii marba gidaar iskugu soo nabiyey ayaan meeshii soo biriishka soo hormaray. Markaan biriishka soo hormaray aan bidhaxisaa ugu daayo guriga aan seexanayaan uu ii jiro halka ilaa Dahabshiil oo kale dee aan joogo. Ayaa Xasanow halkaa saddex nin baa igaga soo baxay, halkanna saddex. Istaag oreyaa, maba oga waxa igu dhacay waxa magarayso. Dhibaatada igu dhacday wax maba oga dii. Istaag baa, waa tuug.
Waa saq dhexe.
Haa. Kowdaan meesha hadii kasoo ruuxi jir. Qaraxii ba dhacay, tigihii oo dhan way istaageen, ciidankii kalena dee istaan bay waxbaa la iska galay, deerladda waa tan isla waalatinayo. Iska daa intan hudheelka ku jirta dhowr iyo afartan ahaaye, waxaan ku uri macal kuwii hore hudheelka ilaaliyay, kuwii dhexe lasoo cunayo, dee meydku waa isdhaafay. Xasanow dabeedna biriishkaa kasoo dhex dusay. Biriishka gaarigu hoos mara maaragtay, saddex baa halkaa igaga soo baxay, saddex kalena halkaas igaga soo baxay. Waxaan sitaa bal Ilaahay qudradiisa niicle dee mobilka weyn dee guriga kaga tegaya. Laakiin waxaan heesahan iyo borogaraamkan iyo dee dhalinyara iska duuduubata TikTokyada waxaa meelaha iska gashta. Xasanow dabeedna isdaag baa la yidhi. Dhagdhagaagin waryaa. Dhakariya dhakaraa lagaga soo dabeedna gacmaha sare u taag. Waa taagay.
Way ku baadhay.
Intani surwaalku siduu yahay garan maayo, baastadaydii waxa iga oo dhan dushaan ku sitaa. Dabadeedna gacmaha sare u taag baa layidhi. Gacmaha sare u taagay. Jeebka soo saar baa layidhi mobilka. Mobilka soo saar. Khaayimadii aan meesha u tegay, dee aan u tegay ee lacagteedii aan u tegayna ee saadka laygu soo diri lahaana magaranaysa.
Dee sow tan mushkiladu
dee mushkilad baa dhacday. Marka waxaa iigu jira $95 ayaa kaadhka iigu jira. Gacmaha sare u taag ma laygu yidhi. Waa taag. Markaasaa yidhi soo saar mobilka, waa soo saaray. Keen baa layidhi, sheeg biinka lacagta haddii laga wareejisanaya ma garanaysa. Waxaa nimayow Ilaahay markuu wax kaa keenaya dee mid subxaana le mogta ragga dee ragguna isku wada mid maaha. Waxaan ku nimayahow, waxay yeelaysaan dhalinyaro, wallaahi baana iiga dambayn baan ku uri, ma garat dee naxdina soo laastay markaa dee in adeer may fahamtay? Wallaahi baana iiga dambayn baan ku uri.
95-ka.
Shan intiyo sagaashankaa ku jira. Biinkuna waa kaa. May fahamtay? Nin meeshan u dhashan anu Ma yihi.
Mayhi. Qariib baan ku ah.
Qariib baan ku ahay baan. Dee iskayba raacaya macal anigiyo mobilkayga baan ku uri, ma garat. Eg nasriga Ilaahay dadku isku wada mid maaha. Nin baa halkaa ka soo booday, saddexdii dee nin ahaan ayaa soo booday, wuxuu yidhi waryaa xaggaad ka timi? Markaasaan ku yidhi yow anigu reer waqooyi baan, markaas reer Somaliland baad.
Markaasaan ku idhi haa. Imsaa joogtay magaalada? Markaasaan ku idhi in yar baan joogay. Reer waqooyi baa tahay soo haa. Mee calankaagi? Markaa calan ma sidadii. Isaga intuu calankii ii soo saaray. Wariya calankii dee Jamhuuriyadda Somaliland ayuu wallahi gacanta ii geliyey.
Waaye.
Dabeedna wuxuu yidhi halkaa ka bax.
Lacagtiina way kuu badbaaday.
Lacagtiina way badbaadi. Mid baa wuxuu yidhi ka bixi maayo ninka lacagta nooga qaada. Xabi walba intaad soo kaxaysaba mid baa halka ka jaaba jiray. Waraamis buu ku yidhi. Reer waqooyigu dad wanaagsan weeye buu yidhi. Ilaahay dadkeennaa kale ha inoo soo mariyay buu yidhi ma garan. Marka horta shacbiyadeedu meeshu waa noocaa. Waa shacbiyadeedu noocaa. Calankii bay iska sitaan.
Markaa qarax horaad ka badbaaday. Oo kii qaybteennii labaad ku jiray ee aroortii qaraxan labaad ee aad meesha ka heesaysay adigoo hawl dee Shaqo u tegay ka dhacayna waad ka badbaaday.
Qarax hore Haa, gabadhu dee iyaduna dee haa aan soo quraac tegay aan Haa. Shaqada u tegey. Haa. Waa ka badbaaday.
Inantii kula socotay way ku dhimatay.
Deeq ilaah u naxariista ku dhimatay.
Mar saddexaad haddana nimankan odayaashiihi waa kuwa ku qabtay.
Xasanow.
Waa kuwa ku sii daayey.
Haa. Ee kuwaas waxay ahayd
Gebigaaguba nasiib socda ayaa tahay maysta.
Xasanow, sida runtii mar dambe aniga lay qaatay.
Waaye.
Waxa dhallinyaradana waxaan ku barbaarin lahaa. Waalidka waxa la yidhahdo. Waalidka.
Adeeca.
Waalidka inaad adeecdid. Adow. Anigu ilaahay u naxariistee Aabbahayna waa i jeclaa.
Hooyada.
May fahanti. Oo taariikhihiisa mar gaaraan doonaya inaan kuu soo bandhigo.
Barnaamijka kale
Haa, saaxiib baan ahayn aabbahay. Hooyadayna ilaahay ha u naxariisto intaan Xamar joogay bay dhimatay. Hooyo aad bay ii jeclayd, iyada hooyo waa soo xajisiiyey. May fahanti.
Berigaad Imaaraadka joogtay.
Haa. Aabbana markaasaan isri kaxayo, aabbana markaasuu ilaahay u naxariistay isaguna uu dhintay. Marka Xasanow dadku imika way la yaabaan, waxay yidhahdeen Waqle muxuu fankiisii helay oo musician oo dee waa heesaaye maxaa helay baa dadku dee isweydiiyaa inta badan.
Waaye.
Horta dadka waxaan u sheegayaa anigu fankan sidiisaba aniga adeerkay baa fanaan ahaa. Abtigay hooyada la dhashanay fanaan buu ahaa. Adeerkay Amikaar baa la oran jiray. Reer Ceergaabo ahaa. Nin walbuu garanaya reer Ceergaabo dadkii hore. Abtigeena kalena waxaa la oran jiray Yaasiin Duuduubane. Horta fankan hidhidhiti baan anigu leeyahay.
Waay.
Hidhidhiti la yidhaahdo ayaanu u leeyahay sida xaqiiqda ah.
Waay.
Laakiin markii dambe ay mawjadahan soo baxeen iyo tiifiyadan iyo waxaan soo baxeen, hooyaday qof aad ii jecel, ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiye, ayay ahayd. Waxay tiri hooyo intaan noolahay haddaad iga hordhimatidii dee Maan sheegin, laakiin intaan noolahay yaan lay oran inankaagi baa dee naga ka dhexaysayo dee dad yaanan kugu arag daawasho iyo bilaad ka heesaysa aanan arag maogto.
maan sheegin.
Wallahi been kama sheegin, ilaahay naxariista janna hooyadaa ka waraabiye.
Allah u naxariisto.
Maalintay tagtay iyo jaaniskan Xamar ba isla kay kulmay. Ilaah u naxariisto, dad qofka waa dhimanaya ma garanaysa. Balaaq baa layga dhigay afka waa laysoo furay oo marka haddana heesaa cusub la dhiibaya. Anuu hore heesaa u lahaa, haddana waxay qarsatay iska ahaayeen aan islaa hooyada ayaanay arkin dii waardi weeye waxaan ma garanaysaa. Markii dambena dee heeso cusub baa Khaliif ii dhiibay, Xamar laygu dhiibay, aan qaaday. Markuu dee fankaygii waxa iga arkay waa ku soo shaacbaxay sida runtiya.
Iminka iyadan taageerayaashaada dal iyo dibadba maxaad odhan lahay?
Horta taageerayaasheeda qaar baan maqal sida runtii waa aniga kuu sheegaan kuli fankayga sabab waxa u ahayd hooyo oy jeclayd, ilaahay u naxariistay, Inaan hakiyo dii fankayga iminka
inaad hakiso. Dib baad boodhka uga jafaysa.
Hadii ilaahay yidhaahdo.
Haddii
Oo weliba dee boodhka laga jafayo oo weliba dee aan meel khaatiyadii magarasa aan dee aanay ku jirin oo magarasa. Xasanow, waxaan kusoo khatimayaa anigu heestan lay kusoo khatimi maayo, heestan iskama iman.
Waay, qisay ku timi.
Qisay ku timi.
Waay.
Xasanow, ilaah u naxariista, waa dhintay baa laygu yiriye nin Jacayl la oran jiray, Cabdiraxmaan Jacayl.
Cabdiraxmaan Jacayl.
Oo faraha ka hadli jiray, wax tumi jiray. Asalkiisina reer Ceer ahaayeen. Ayaa habeen ka mid ah ayaan family aanu anigu dadku waa kuwa familiyadii waxaan imi gaaf. Gaaf macnaha dee xeedho. Marka xeedhada dadka furanaya waa familigayga annaga dee ma garanayso. Dabadeed Marka xeerada la furayo, dhaqan waxaynu u leenahay gabadhu inay ul soo qaadato xagga gabadha iyo faamiliga gabadha ka socotaa dee.
Ha, ay soo kiciyaan.
Dhaqan haa, ila iminka dhaqanka waa lumay walaal, ma ogtahay?
Ha ha ha
Dabadeedna xarigida saad faraha dii kugu oranaysaa, ma ogtahay gabadha?
Ha ha.
Dabadeedna maxkamad baa halka markaa dee fadhida. Guddi baa halka fadhida. Waxaa halka yaalla markaa biyo milixa oo milix lagu soo qooshay dee. Dabadeedna maxkamaddii baa la soo istaajiyey. Waxaa la yidhi saddex samay mid ahaan. Waxaan ku idhi, waxaa saddexda markaas inaad biyaha cabtid milixdaa. Ila waajibkaagii guda weedo, furi weedo, deena faraha laga soo garaacay, ma garanaysaa dee? Inaad bahasha furtid walaal. Milixdan cabtid iyo inaad dadka kaga qoslisiisid iyo inaad haystid. Marka heesta ayaan waxaan waa heysaya.
Sidaasaad ku qaaday?
Maya, ma heesaysaa baa lagu yidhi, ha. Yaa lagu tubaa baa la yidhi, dee basha guddi baa fadhida dee. Sibee dee ma garanaysaa protocol iyo waxle. Miyaa lagu tubaa mise caadi baad u heystaa? Haar waa heesayaa, waa lay tumayaa baan. Ninkan baa halka garaacaya.
Makaban buu tumayaa?
Organ baa la garaacaya. Jacayl baa la oran jiray, waa dhintay, Maraykan buu ku dhintay, Ilaahay naxariis jannaa ka Weliba aan wax ku bari oran jiray, aan ka carari jirin.
Allah u naxariis.
Dabadeedna jacaylow keligii markaa ayaa koox iska wato, koox jeegaal la yidhahdo oo caabigan iyo markaa ku jireen. Yana dhinto, Qamaajo la oran jiray ay ku jireen, iyo guleedaas markii barasaabka ahaan jiray, barasaabka xigeenka barcaaka ahaan jiray, qaar walaab nin la yidhahdo dhintay. Kooxdaas markaa xutumi jiro, adugu waa la isku dhacay. Jacayl keligii shaqaystu u noqday oo dabeedna wixii heesaya waan u tumayaa buu yidhi. Waa nin professional wax tumayadii. Dabeedna waxaan idhi, haderderin baan rabaa. Haderderin carrada.
Ha derderin carrada.
Ha, markaasuu hadda haderderin, markaasuu yidhi Faysal, heesta Faysal, markaasaan ku Faysal Cumar Shidi. Heestan waxaa lahaa ninkii la oran jiray Jacadaad baa laygu yidhi, moogtahay? Marra waxa qaaday ninka la yidhahdo, Ilaahay isaguna ha u naxariistee, wuxuud way wada dhinteen, kii sameeye waa dhintay Jacadaad, ninkii Cabdilla Sagsaag. Faysal baa laakiin bahashi markii dambe dee ku soo baxay. Haderderin carrada. Markaasuu yidhi qaad. Marka ridamkan iyo badow baan ka ahay, ma garanaysaa dee? Laakiin waxba igu jira.
Fan baa kugu
Waxba igu duulan, ma garanaysa? Dabeedna ridamkii buu furay. Markaasuu yidhi, halkaasoo halka saad ka gelaysaa ka bax. Markaasaan ku hori dee. Wa soo ciyaaray ninkii. Hawdayri naftayda ay haydhigin daleel nacaab, duufaan jacayliyo arsi haygu dayrin, duurka laababiyo daaday hayga reebini, oo doqoonka dheeri nafsi hayga dooran, ha derderin carrada barararam, haduur rababaab, ha degdegine joog, nala joogi. Dabeedna meeshi baa da isku kacay. Ninkii gacantay qabtay. Maytida been lagama sheego ayuu dhinacayga soo fariiso. Jacayl baa igu horreeyay, waxaan markaa igaba hadhi maysid buu yidhi. Saasaan markaa maalinba maalin iisii dhiibtay, aan ruwaayado dambe ku dhigay, mar dambena ka sheekeyn doonaa insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, qaybtaasi halkaasi ayay inoogu joogaysaa tan iyo kulanti dambe inta aynu barnaamij kan lamida isugu iman doono. Cabdiraxmaan Maxamed Hootaale, Cabdiraxmaan Waaqle, kala dhammaan mayno weliba.
Fiican.
Sidaasi waxa inoo hadhay heesihiisa iyo fankiisa faca weyn iyo suugaantiisa. Sidoo kale ku darso miisiga ayuu garaacaa Cabdiraxmaan Waaqle. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantiin dhammaantayo nabadgeliyo.